Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan bilow ilaa dhawaad inaad nala daawanayso. Waxaan ku leenahay Ramadaan maqbuul, kuwa Ilaahay ka aqbalo, adigana Allah kugu daro, annagana Allah naga mid dhigo. Fadlan waxaan ku leenahay, haddaan nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid waa muhiimadda, iyo weliba dhaxalka mar walba aan kugu leenahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisan waa muhiimadda, iyadana mid kale noo tahay. Haddii aad hore noola joogtin waa mahadsan tahay oo aad kamid ahayd dadkii intaasoo dhan hore noola soo socday. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan rabaa muuqaalkan hadda aad ujeedeen inaan maaragtay aan wax ka dhaho, weliba aan ka bixiyo fafaalo. Dabcan muuqaalkan waa ninkaa wada taqaaneen, Kiinka Aqaani mise Kiinka Cabdiqani saa u taqaaneen, wiilkii tiktokerka ahaa, weliba Ingiriiska joogay, weliba aad daawashadiisa ay baraha bulshada ugu faaftay, oo weliba lagu aqaanay in dadka maaragtay uu kusoo canbaxay inuu aflagaadeeyo, weliba isagoo qayilayo intuu meel soo fadhiisto inuu aflagaadeeyo dhalinyartii iyo hablo iyo maaragtay kulley rag waxay ahaadeenbo, yani oday macnaha iyo hataa iyo habro inuu kala xeerinin, inuu mar waliba uu yani isku dabadaraayay oo weliba uu ka wada dhigayay dadka Soomaalida inuu ceeb maaragtay uu bulshada saf ka wada marinayo. Balse waxaa dhacday muuqaal maanta laga soo duubay isla haddeertaan oo weliba la sheegayo in la xiray, oo weliba booliska dalka Ingiriiska ay xabsiga u taxaabeen, weliba iyadoo bilson ay tahay, isagoo live ku jiro qayilayo weliba. Inkastoo maaragtay qaadka iyo waxyaalahaas ay mamnuuc ka yihiin waddankaasi oo aanan laga ogoleen, ayaa waxaa lagu haystaa laba kiis. Kiiska ah inuu asagoo maaragtay drugs maaragtay qadka kusoo gudbinayay, weliba waddanka Ingiriiska soo joogo asagoo waddankaan laga ogoleen, iyo kiis ah iyadoo bil Ramadaan lagu jiro in ay ka dacwoodeen culumi iyo caamabo, ay dhaheen ninkaasi mar waliba qayladiisa dariskana ay ka nabadgelin, oo weliba aysan dariska ka seexanin, saqbar habeenkiis qayliyo, dadkii daafaha dunida joogayna inuu maarata caytin hawada u mariyo, caay weliba uusan u kala reebin. Hadda muuqaalkan aa ujeedaan waxaa la sheegayaa ninkan in maaragtay laga nasan doono muddadan, oo weliba wiil yar oo camera xatooye ah ka duubay dadkii dariska ahaa, oo maaragtay camera ka duubay, oo weliba sheegayo in weydiinayo xitaa mataqaanaa kiiska lagugu haysto, asagoo indha caddaynaya le maya, oo xilligaas xilli xitaa la joogo, xitaa la joogo xilli afur ah, oo weliba waqtigii la afurayay inuu dadka intuu live usoo fadhiisto uu caytin maa dadka saf ka wada mariyo. Waxaan leenahay horta fanacuudu billah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan gudaha usii galo oo aan ka bixiyo in dadka baraha bulshada ku joogo cayda inaysan wax wanaagsan ahayn, weliba gaaladii xitaa laftirkooda ay ogaadeen, ay leeyihiin cayda ma wanaagsane, cayda hala joojiyo, ee waqti walba maarata annaga nooga dhigayaan hadal, ee weliba mar walba noogu soo celcelinayaan. Midda kaloo jirto, in yacni qof muslima inaa caaydo ee xaaraan kaa tahay, yacni diiniyan qof inaad dulmiso oo weliba caay intaa meel usoo fadhiisato, weliba caytin maarata hawada u marmariso. Waxaan arkayay muuqaal isagoo caynayo ragga Soomaaliyeed, yacni kow iyo laba aan ahayn, dadka caanka ah, dadka culummada ku jiro qadka, yani gabdhaha ku jiro, yani dadkao dhan safka wada maray. Muuqaal waxaan arkayay abuurista Ilaahay asagoo dad wax ka sheegayo oo leh wiilkaa taqaani fanaanka koley loo yaqaano Socdaal, oo weliba asagoon ku caynaa abuurista Ilaahay, oo weliba asagan uu leeyahay: "War ma taqaanid miyaa Ilaahay? War soo wax rasuulka macnaha adeecsan ma tihid? Maxay tahay waxa caayda iyo macnaha kulley hadda waabaad soo canbaxday, caydii iyo wixii macnaha intaasoo aad soo wad waad soo canbaxday, maxay tahay asbaabta kugu kaliftay inaad mar waliba caayda sii wado? Haddii caan aad noqotay oo talentigaada ay noqotay inaad qof cayso, oo weliba hadda qof viral oo macnaha baraha bulshada famous aad noqotay, waxaa lagaa rabay inaad caydii joojiso." Waa waani usoo joodiy, weliba asagoo sii caynayo inuu intuu sawir usoo bixiyey uu leeyahay waxaa u egta xayawaankaas, yani siduu u egyahay. Fanacuudu billah, subxaana Allah, Ilaahay xumaan ka nasahan. Dabcan wiilkaas aad ujeedaan kolley waa wiil ree maaragtay ree Xamaraawi ah, kolley saa u taqaanaan, ree Banaadiri ah, dalka Ingiriiskana joogo. Balse dadkaas, yani dadka cadcadka dadka loo yaqaano, ma ahayn dadkii laga bartay intay meel soo fadhiistaan inay caayaan. Kaaga sii darane, Wiilkaas wuxuu saf ka wada maray yacni qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan, qabiiluu caynin ma laha. War bal fiiri, culammaduu caay, caamaduu caay, qabaa'ishuu caay, yacni qof weliba soo caayay. Waxaa dhacday in maanta loogu abaalgudo in asagana xabsi la dhigo. Waxaan arkaya asagoo ku dhegan Habargidir iyo Abgaal iyo maaragtay adig kulley qabaa'ilka maaragtay Daarood kuwa qaar ka mid ah, asagoo leh macnaha Abgaal waa yani xayawaanaday lamid yihiin, dameeraday lamid yihiin, asagoo yani Habargidirna macnaha ku caanaya wax sumcad darrada maaragtay aanan nasabkooda xitaa aanan gelin uu ku caanaya. Yani waxaa jirtay in baraha bulshada intii lasoo fadhiistay wax walba in loo sheegay la damcay, lala hadlay, kor iyo hoos loola hadlay, laisku dayey in xitaa la dhaho warniya wadda caydan waad soo canbaxday, maad joojisid. Yani dad badanna ay kula hadleen, yani xitaa dadki ka maangaabsanaa asaga ka caqli yaraa xitaa intay soo ag fadhiistaan inay dhahaan waxaan maa joojisid, laga kari waayo. Balse waxaan Ilaahay oga mahadinaynaa in maanta lagu abaalmariyey yacni booliska dalka Ingiriiska in intay qabtaan ee weliba jeelka dhigaan, ay weliba kaga macnaha dhiidhiyaan ayakoo leh maad xumaanta aad faafinayso annaga raalli kama nihin, oo ay tahay inaad weliba drugs aad soo qaadato meel lasoo fadhiisato iyo inaad xumaan maarata dadka aad aflagaado meesha aad u mariso, weliba adoo joogto waddankeena aad soo joogto, dastuurka waddankeena kamid maaha, asagoo maarata ay ku qaylinayeen maarata booliska. Horta waxaan leenahay gaaladii ayaa naga caqli badan, waayo waxay nooga caqli badanyana waxay tahay yani cuquul kale ma ahan oon ka hadlayo. Waxay nooga caqli badanyana waxay tahay ayaka isma dulmiyaan, ayaka ma ahan dad intay meel fadhiistaan yacni ka sheekeeyaan xumaanta dadka kale. Bal waxaan rabaa horta muuqaalka hal mar in ay la daawataan.
Waryaahe, miyaadan xishoon? Ma xishootid miyaa? Yaa waa Ramadaan, dadku way afurayaan, maxaa askarta la hadlaysa?
Arrinteed ma ogtahay?
Haa, waan ogahay.
Maxaa ogtahay?
Dee waan ogahay inay banaanka kugu maageen, wax kasta waan ogahay.
It's not your business, though.
What do you mean it's not my business? Shaqaa lagaa qabanaya, saaxiib.
Brother, this guy is a
Dabcan muuqaalkaas muuqaal xatooyo Weliba asigoo maanta
What did I say? Bro, your attention Your attention Your big attention.
Do you know me first? Do you know me first?
Dabcan muuqaalka hadda ayuu dheeraa, saas ayaan kasoo qaatay. Waxaan uga soo qaatayna wax kale ma ahan in ay noqoto tusaalo midaan, yacni aysan noqonin arrimaha cayda iyo maaragtay dhaleeceynta iyo qof intaad meel soo fadhiisato inaad maaragtay dadkii Islaamka ahaa aad aflagaadeyso, weliba heer inaad gaarto dadkii waalidiintooda inaad cayso. Macnaha xumaanta intaas la eg kulley Soomaalinimo annaga dhaqan Soomaali maana lahayn. Wax maaragtay waxaa waye aad looga xumaado, raallina kamaana ahayn annaga. Awalna horaan oga soo hadalnay in maaragtay dhaqanka Soomaalida dadka caanka baraha bulshada ka ah ay macnaha dhowr categories u kala baxaan. Categorieska u kala baxaanna waxaa ka mid ah kuwo yacni dadka inay maanta xumaantooda raadiyaan jecel oo weliba dadka daba soo socdaan, kuwo caannimadooda ay qiyaali u dheer tahay, noloshooda dhan ay qiyaali ka kooban tahay. Qof caana intaasoo malin haysto, balse noloshiisoo dhan nolosha ka dhacsan, oo waxaa arkaysaa noloshii oo dhan maaragtay heerkii looga baahnaa in xagga Rabbi, xagga adduunbo maarata, xagga aakhiri, xagga adduunbo waxba maarata inuusan la joogin. Dabcan waxaan leenahay oo weliba baaq halkan oga diraya oo moraalkan ka leeyahay muuqaalkana wuxuu yahay dadka ku nool wadanka Islaamka ah, weliba khaasatan Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda inay wax ka qabato oo dadka caynayo baraha bulshada, dadka soo aflagaadeynayo ay kamid yihiin dad badan oo aad taqaan adiga haddana daawanaya, xitaa laga yaabaa dad badan oo hadda kow iyo laba aad dhihi kartid inay kamid yihiin. Waxaan leenahay dowladda, dadka dowladda kolley waxaa jiro dastuur annaga Islaamaan kulley hadda maaragtay aan sheeganaa, laakiinse dastuur Islaam hadda kulley inkastoo wadanka lagu hagin, balse waxaa jirto dhaqanka Ingiriiska laga diiday in lagula dhaqmo in wadanka Soomaaliya uu ka noqdo wax iska yacni normal ah. Yani waa wax maaragtay kulley maanta aad looga xumaado. Dabcan muuqaalka aad ayuu la dheeraaday. Wiilkaas waxaan leeyahay tusaalaha ku yani ha kugu filnaado qofkii maanta inuu baraha bulshada inuu soo gala rabo oo weliba cay kusoo cambaxo rabo oo talent kalena aanan lahayn. Yani wiilkaas tusaalaha kugu mid ha kaa mid noqdo. Haddii waddan qurba aad joogtid oo weliba inaad dad caayso aad ugu talagashay mar walbo, waxaad ogaataa no one is above the law ay dhahan. Yani maanta haddii aad is leedahay power, waxaad leedahay wax walba aad ku samayn kartid oo waddan kalaad joogtaa, waddanka dad Soomaaliya waa cayn kartaa.
Waxaad ogaataa waddanka xeer u degan inay tahay wax la dhahayo qofka in yacni xuquuqdiisa aadan ku xadgudbi karin. Hadday noqoto inaad caaydo, hadday noqoto inaad wax xumaan oo ayaka raalli ayna ka ahayn ay usoo gudbiso, waxaa ogaataa waxyaalahaas inay tahay waxyaala waddankaas aan verified ka ahayn. Dabcan muuqaalka aad ayuu dheeraad. Waxaan ku leenahay bilow ilaa dhamaanta haddaan nala soo daawato muuqaalka, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar waliba inaad halkan nalaga daawato muuqaaladan isku soo gudbino waxay noo tahay muhiimad weyn. Waxaan ku leenahay muuqaalka intaan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.